Xadiidka 52aad, xadiis kula hadhay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah, qofka hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaha illa uu noqdo. 52, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey, Alla raalle ka noqday, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah, dadkiina dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaha illa Allah. Muslim baa wariyey. Qofka dhimanaya culimadu waxay isku khilaafeen, miyaa loo laqimaya, dheh baa lagu odhanaya, mise waa lagaag odhanaya? Culimada qaar waxay idhahdeen waxba ha ku qasbinoo dheh ha ku odhanay, ka ag dheh un laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Waxaa laga yaaba carabkiisu inuu qabsado. Culimada qaar waxay maya, laqinuu buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, u laqima oo ha kaa daba yidhaahdo markuu qofkani sii dhimanayo laa ilaaha illa Allah dheh hebelow. Xadiidka ugu dambeeya 53aad, can Mucaadi bni Jabalin radia Allahu canhu, Mucaadi Jabal waxaa laga wariy, Alla raalay ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah, qofka kelimadda ugu dambaysa ka soo baxda ay noqoto laa ilaha illa Allah, dakhala aljannata, jannaduu galay, bimacnaa jannaduu gelaya buu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi. Abi Daawud iyo Xaakim baa wariyey. Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 6479 wuxuu yidhi waa xadiid saxiix ah. Wuxuu ku soo khatimay kitaabka xadiidka Mucaad. Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu wuxuu dhintay sanadkii 18aad hijriyada. Wuxuu islaamay isagoo 18 jira. Wuxuu xaadiray baycatu alcaqabati athaaniya, wuxuu xaadiray Beder. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu la xaadiray mashaahidiisa oo dhan. Beder maalintuu xaadiray 20 jir buu ahaa Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u diray dalka Yeman isagoo xaakim ka ah.